Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Xasan Maxamed Gaafadhi, oo safar shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu soo kormeeray xadhigana ka jaray cisbitaalka guud ee magaalada Boorama oo lagu soo kordhiyey qaybta kaydka dhiigga iyo mashiinka keliyaha lagu safeeya, kuwaas oo ay baahi weyn u qabeen guud ahaan shacbiga ku dhaqan gobolka Awdal. Munaasabadan xadhigga lagaga jarayay waxqabadkan cusub ee laga hirgeliyay cisbitaalka guud ee magaalada Boorama oo uu hormood u yahay agaasimaha guud ee cisbitaalkaasi, Doctor Aadan Ibraahim Liibaan, ayaa waxaa goobjoog ka ah wasiirka caafimaadka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, barasaabka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama, agaasimaha cisbitaalka guud, dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey ee waxqabadkani cusub agaasimaha cisbitaalka guud ee Boorama.
Xaruntan waxaa yaala afar mishiin oo u sifayn doona keliyaha bulshada ay baahi badan u qabtay. Mishiinadan iyo sidii ay ku yimaadeen haddaan waxoogaa yar dul joogsado, qalabkan mishiinadani waxaa inta badan iska kaashaday communitiga ama bulshada gobolka, ama ha joogto dibad ama dalka ha joogtee, waxaa iska kaashaday soo iibintiisa bulshada. Mishiinadani waxay ka kooban yihiin marka afartaa mishiin iyo mishiinka weyn ee u sifaynaya biyaha. Waxaa laga soo iibiyey waa German, waxaa noo soo iibiyey ninka Hindiga ee hadda halkan jooga ee tababarka samaynaya, shirkadooda laga soo iibsaday. Marka waxaan rabnay oo aan maanta u furaynaa in baahi badan oo bulshadeenna gobolku ay qabtay u adeegi doona. Mishiinadani waxaa ka mid a hal mishiin oo uu ku deeqay Dr. Cabdiraxmaan Awkombe oo Hargeysa joogay. Saddex mishiin annagaa soo iibsanay, mishiinna waxaa ku deeqay Dr. Cabdiraxmaan oo ka mid ah mulkiilayaasha isbitaalka weyn ee Gargaar ee Hargeysa. Isagana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Xaruntii hadda aan soo furnay ee kaydka dhiigga ama blood banka isbitaalka, isaguna sidaasoo kale wuxuu socday muddo baahidu ay isbitaalku u qabtay. Wuxuu soo bilaabmay 2016-kii, kadib markii la arkay inuu isbitaalku baahi badan u qabo, hadday tahay emergenciyada dhacaya ama accident ha noqdaan ama hooyooyinka uur kale ee dhiigbaxa badani ku dhacayo. Muddada intaa leeg waxaan daba soconnay oo maamulkii ugu horreeyey uu bilaabay siduu isbitaalku ku heli lahaa xarun kayd. Wuxuu Ilaahay nagu guuleeyey intii aan joognay hadda muddada sanadka ah inaan helno dad muxsiniina oo reer Somaliland oo diyaar la ah inay isbitaalkii ugu deeqaan qalabkii lagu kaydinayay dhiigga, oo weliba habla ah, laba hablood oo weliba ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex, waa reer Hargeysaad, ma aha reer Boorama. Aad bay u mahadsan yihiin.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Xasan Maxamed Gaafadhi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ummadda u sheegayaa in maanta waadhkii cusbitalkii Boorama uu ka furan yahay waadh lagu safeeyo keliyaha lagu safeeyo. Dadkii meel dheer u tegi jiray ama cusbitalka Hargeysa u tegi jiray, waxaan ugu bashaaraynaynaa inuu waadhkaasu marka uu tababarku dhammaado dadka maxaan ku dhahdaa ka shaqayn doono haddeer uu socdo oo nin khabiir ah oo Indiya ka yimina uu u joogo inuu bilaabi doono shaqadiisii safaynta keliyaha. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb gashay waadhkaa iyo sidii uu u furmi lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa Cabdiraxmaan, aan mar labaad ugu celiyo, Awkombe, oo isaguna mishiin gaara oo ugu tabarucay. Waxaanu kaloo saaka soo furay. Waxaan rabaa inaan xuso qof kasta oo keliyaha loo safeeyo waxaa ku baxaya qalabka uu u baahan yahay, wuxuu qiimihiisu joogaa $30. 30-kaa dollar waa bilaash, dowladda ayaa bixinaysa. Qofka keliyaha loo safaynayo wax alaale wax laga qaadayaa ma jiro. Halkiisa halkii mar ee keliyaha loo maydhayo waa $30. Marka mar kastoo keliyaha loo maydhayo wuxuu ku joogaa dowladda, qofka keliyaha loo maydhaya $30 buu ku joogaa, 30-kaa dollar waa bilaash. Waxaan leeyahay Ilaahay maxaan ku dhahdaayey ha ku anfaco dadaalkaa wasaaradda caafimaadka iyo cusbitalkeeda Boorama iyo muxsiniintuba ay u galeen in dadka keliyaha dhibaatada ka qaba maxaan ku dhahdaa loo soo dhoweeyo adeegaas oo loo keeno Boorama loo keeno. Waxaa kale oo aanu saaka furay baankii dhiigga kaydinayay dhiigga, oo iyadana ay ka qayb galeen dad muxsiniina oo sida la sheegay laba gabdhood oo muxsiniina Dhismaha kalena ay dowladda iyo dowladda hoose ay ka qayb qaadatay oo maanta dhammaystiran. Saddexdii qof ee ugu horreeyeyna ay dhiigga ku shubeen uu kow ka yahay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Caalin Tiimbaro iyo agaasimaha cusbitalka iyo agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan u sheegayaa bulshada dhiigga la shubaa inaanu dhaawac ahayn, laakiin marka horena sadaqadna inuu yahay, caafimaadna weliba inuu yahay.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga Horyaal TV, magaalada Boorama.